Wasaaradda Xanaanada iyo Xoolaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa amartay in aanan la iibgeyn karin xoolaha aanan caafimaadkooda la baarin. Warkaasi waxaa inoo soo diray waryaheena Maxamed Cabdiraxmaan.
Wasiirka Xanaanada Xoolaha maamulka Koonfur Galbeed, xubno ka socda maamulka degmada Baydhabo ayaa gaaray suuqa weyn ee lagu iibiyo xoolaha nool ee magaalada Baydhabo. Ujeedka wafdiga iyo wasiirka ay u gaareen suuqa xoolaha magaalada Baydhabo ayaa ahaa inay wax ka ogaadaan caafimaadka xoolaha nool ee lagu iibiyo suuqa magaalada Baydhabo. Wasiirka iyo wafdigiisa kadib markay kormeerka ay ku sameeyeen xoolaha magaalada Baydhabo ayaa waxay ka hadleen arrimaha caafimaadka xoolaha nool ee magaalada Baydhabo. Ugu horeyn, gudoomiye ku-xigeenka degmada Baydhabo Mudane Aadan Cali Aadan oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in maamulka degmada ay dabagali doonaan xoolaha aan la xaqiijinin caafimaadkooda ee lagu iibiyo suuqa magaalada Baydhabo.
Isigna maysin ku fadaan in kawaanleyta in sheegdan degmadan Baydhabo ka nool hoolayo gadaayan hoola caafimaad qab inyo nagadaan kala hadala. Un hiraabtiyaala daraanan wali daraanana haweenkiya daraanan waylana ba hilibhan ingad hiliba la faday. Walaalow, hilibkii caafimaad ini qab ini kaleba ma ojiidi shaka walka weelada korteeda lan welba wala gooskishay an baahanyi iyo lan kasta an baahanyi shaksiyan maysin ku fadaane hoologaasay noola shaqaytan in la daaweeyo haani jirin oo agagaarka suuqa hoola ka jirin ama degmadan Baydhabo in la daaweeyo lisheena suuqii hoola in diyaar garoow bulshadiina in sheega. May kale sin ku fadaana hoola oo kawaanka ee la gooryaw kan inta ku gadadaw i kan guda ka gadadaw wal caafimaad qaba hal bulshadii hal siyoy saasa siinglena. Marka walaalayaalow, haddii gobolladii kale hilib caafimaad qaba may wahan laka aamaw degmada Baydhabo ama gobolka Baay shileedis ini wal jirin iyo wal fiyawba laka aama may wamaniin untamaas maanana.
Sidoo kale wasiirka xanaanada xoolaha maamulka Koonfur Galbeed Mudane Mukhtaar Maxamed Guuleed oo halkaasi warbaahinta uga hadlay ayaa amar ku bixiyey in aan suuqa lagu iibin karin xoolahan caafimaadkooda soo xaqiijinin waaxda badqabka caafimaadka xoolaha ee wasaaradda xanaanada xoolaha ee maamulka Koonfur Galbeed. Wuxuuna sidoo kale wasiirku uu sheegay ciddii lagu arko oo iibinaysa xoolahan caafimaadkooda la xaqiijinin inay tallaabo sharciyeysan ka qaadi doonto wasaaradda.
Waliba in sheega faday shacabweynaha deegaanada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale dadka ka ganacsada xoolaha dhammaantiyo, waliba in sheega faday keliya in wali haddii ku horreeyay haddii xoolo caafimaadnan qabna isan ummadan gudbi jirtan waligee ku dambay wasaaradda xanaanada xoolaha waliba diyaaran xoola kii jirigna inay jiridii sheegto waana daaweyto, kii caafimaad qaboon in bulshadii aan gudbiido, sababtoo waliba xoolaha caafimaadka oo la kontaroolo waliba muhiim taha bulshaweynta caafimaadka oo iyo muhiim ta, sababtoo ah cudurro dadweynaha badan qaadeen wali ku qaadaan wali isticmaaleen ku qaadeen oo aan ka badayin caanada iyo hilibka. Saas daraaddeed marka wasaaradda xanaanada xoolaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waliba amar buu ka biyaasay gudoomiyaha degmada Roog laamo ammaanka dhammaantood aan sheegnay in neef in shaabeeysnayn oo wasaaradda hanmarna caafimaad ahaan lahanka baarna deegaanada Koonfur Galbeed guud ahaan linka goorrii korna oo lin isticmaal korna hilibshay shakhsigii laka araga markuu soo daaweyntaas hanmarsiina shaabadaas wasaaradda ka dhawo doonto unku muuquna laka araga hilibkaas soo isticmaalo waliba mutaysi doona ganaax iyo xarag iyo mutaysi doona.
Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, TV-ga Somali Cable, magaalada Baydhabo.